Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub oo aan idinkugu soo gudbin doono dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dunida ka dhacay, sidoo kale waxyaabaha kale ee ka cusub Bariga Dhexe. Qodobada caawa barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa kamid ah ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo mar kale wajahaya dood iyo eedeyn ku saabsan siyaasadaha xukuumaddiisa. Daba muxuu daaranaa weerarka afka ah ee uu kala kulmay wasiir hore oo kasoo shaqeeyay difaaca iyo maaliyadda ee Israa'iil? Waa maxayse go'doonka Israa'iil ay ku jirto ee uu ka dhawaajiyey ninkaasi? Oo ku saabsan xaaladahan ayaan idinkugu haynaa barnaamijka. Waxaan kaloon ku eegeynaa barnaamijka caawa gudaha Ingiriiska oo ay kasoo cusboonaadeen doodaha la xiriira Islaam nacaybka, kadib markii xisbi ka mid ah kuwa midigta fog ee dalkaasi uu diray baaq la yaab leh oo ka dhan ah Islaamka. Haddaba muxuu ahaa baaqani? Waa maxay sababta loo doonayo in loo xiro maxkamadda shareecada Islaamka ku shaqeysa? Maxayse ahaayeen ujeedooyinka dibadbaxyada dhowr ah ee dhowr magaalo oo dalkaasi kamid ah ka dhacay? Iyana faahfaahino ayaan idinkaga haynaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan ku eegeynaa waa maxay ujeedka laga leeyahay xeerarka cusub ee FIFA kusoo kordhisa cayaaraha Koobka Adduunka ee soo wajahan. Maxaa kamid ah kuwa lasoo kordhiyey, maadaama qeyb kamid ah kulamada lagu qaban doono dhulka Mareykanka? Soo kordhinta xeerarkan cusub maamulka Trump ma ku lug leeyahay? Muxuuse la kulmi doonaa dalkii iska diida inuu ka qayb galo tartankan oo bartamaha bisha Juun ee sanadkan la baasan doono, oo saameyn xoogan ay ku hayaan siyaasadaha caalamka? Iyana macluumaad ayaan idinkaga haynaa. Dhammaan waxay sheekooyinkan oo faahfaahsan oo dhammaystiran ayaad ku daawan doontaan barnaamijka caawa. Soo dhawaada mar kale daawadayaal, habeen wanaagsan. Aynu gudagalna ee barnaamijka. Qodobo cusub ayaa waxaa lagu soo daray xeerarka ciyaaraha Koobka Adduunka ee soo wajahan, kadib go-aan la yaab leh oo kasoo baxay xiriirka kubadda cagta adduunka ee FIFA, iyadoo lasoo saaray xeerar mamnuucay in ciyaartooydu ay muujiyaan inta lagu jiro kulan ciyaareedyada diidmada iyo sidoo kale mudaharaadyo ka dhan ah howlgalka hay-adda socdaalka ee kastamyada Mareykanka ee ICE, ama inay muujiyaan fariimo siyaasadeed ama kuwo diimeed oo kale inta lagu jiro ciyaaraha Koobka Adduunka ee sanadkan, xilli ay dalalka qaar ka fiirsanayaan inay qaadacaan tartanka sababo la xiriira ficilada siyaasadeed ee Mareykanku ku kacayo. Kahor Koobka Adduunka 2026 oo lagu qaban doono dalalka Mareykanka, Mexico iyo Canada, waxaa la muujiyey walaac ku saabsan suurtagalnimada joogitaanka saraakiisha ICE ee meelaha ku dhow ama xitaa gudaha garoomada ay ka dhacayaan kulan ciyaareedyada ka tirsan Koobka Adduunka 2026-ka. Sida ku caada xeerarka Koobka Adduunka ee sanadkan, gaar ahaana bisha Juun la baasan doono, xiriirku si adag ayuu u mamnuucayaa muujinta fariimo siyaasadeed, kuwo diimeed ama shaqsiyadeed, ha ahaato ka hor inta lagu jiro garoonka ama xitaa ciyaarta kadib. Mamnuucidaasi waxay qusaysaa shirarka jaraa'id, tababarada iyo dhammaan howlaha rasmiga ah ee FIFA abaabusho. Isaga oo la hadlayay warbaahinta horaantii toddobaadkan, Professor Simon Chadwick oo hore ula soo shaqeeyey xiriirka FIFA iyo kooxda Barcelona ayaa soo jeediyey in ay suurtagal tahay joogitaanka saraakiisha FBI-da gudaha garoomada ay ka dhacayaan ciyaaraha Koobka Adduunka. Chadwick ayaa sidoo kale xusay inay jiri karaan caqabado ka badan kuwii caadiga ahaa oo soo wajaha taageerayaasha, maadaama ay ka walaacsan yihiin xorriyadooda. Markii si toos ah loo weydiiyey inuu aaminsan yahay in saraakiisha hay-adda laanta socdaalka ee Mareykanka ee kastamyada ee ICE loo yaqaano ay ku jiri doonaan garoomada gudahooda ee ciyaaraha ka dhacayaan, Chadwick waxa uu ku jawaabay: "Aragtidayda haa, sababtoo ah waxaa hadda ognahay ayaa ah in aragtida maamulka Trump, gaar ahaana dhulka Mareykanka, ay tahay in ugu dambeyn ay awood u leeyihiin waxa dhacaya." Iyadoo xeerarkan lasoo saaray, haddana waxaa jira tallaabooyin la xiriira qaadacaada ka qaybgalka la xiriira Koobka Adduunka kulamadiisa ama ka qaybgalka guud ahaanba tartanka. Wadanka Ingiriiska ayaa kamid ah dalalka heshiis ahaan ku waajibay inay ka qayb galaan Koobka Adduunka 2026-ka, inkastoo ay jireen baaqi lagu doonayo in lagu qaadaco oo lagaga baxo tartanka sababo la xiriira jawiga siyaasadeed ee Mareykanka, gaar ahaana siyaasadaha arrimaha dibadda. Ka hor soo dhawaashiyaha xilliga ciyaaraha, waxaa jiray mala awaal sheegaya in dalalka qaar ay qaadici karaan sababo la xiriira xaaladda siyaasadda arrimaha dibadda ee maamulka Trump.
Horaantii toddobaadkan, xiriirka kubadda cagta ee Jarmalka ayaa qabtay kulan ay xubnuhu ku falanqeeyeen ku haboonaanta diidmada ka qaybgalka tartanka ka hor intaan lasoo saarin bayaan cadeynaya mowqifka ururkani. Iyadoo ay naga xigto muddo kooban bilaabashadiisa, waxaa muuqata in hadalka ku saabsan suurtagalnimada ah inay ka baxaan tartanka dalalka qaar ay sii socon doonto ilaa in muddo ah. FIFA dhankeeda ma aysan bixin wax tilmaam ah oo ku aadan in laga saari doono mid kamid ah xulalka ka qaybgalaya tartanka. Sidoo kalena ma jiro qaran rasmi ah oo shaaciyey inuu isaga haray tartanka. Walow ay adkaan doonto abaabulida taageero fariin midaysan leh, waxaa meesha gebi ahaanba laga saari karaa ama laga saari karin ee ficilo gooni gooni ah, inkastoo ay adkaan doonto taasi maadaama ay jiraan marka hore heshiisyo qandaraasyo ah oo ka dhexeeya ama u dhexeeya FIFA iyo sidoo kale xiriirada ciyaaraha ee dalalka, sida xiriirka kubadda cagta ee wadanka Ingiriiska. Sidaas darteed, haddii uu wadan si iskiisa uga baxo heshiiskii la galay FIFA ee ku aadanaa inuu ka qayb galo ciyaaraha koobka adduunka, waxa uu la kulmi doonaa wadankaasi ganaax cawaaqib adag ay ku lamaanan tahay. Waa hagaaga. Markana aynu isla arrimaha Yurub u weecano. Gudaha Ingiriiska oo ay kasoo cusboonaadeen doodaha la xiriira Islaam nacaybka, kadib markii xisbi ka tirsan kuwa midabta fog ah ee dalkaasi ama wadanka Ingiriiska uu soo jeediyey baaq ku aadan in la xiro maxkamad shareecada Islaamka ku shaqeysa oo ku taala gobolka Warwickshire, sida ku cad muuqaal lagu baahiyey barta gaarka ah ee xisbigan uu ku leeyahay baraha internetka. Xisbiga Britain First ayaa mudaharaad waxa uu ka dhigay afaafka hore ee maxkamadda oo ku taala magaalada Nuneaton oo waqooyiga gobolka Warwickshire ah, iyaga oo ku baaqayay in albaabada loo laabo maxkamadda. Xisbiga ayaa iyada oo loo marayo bartiisa rasmiga ah ee bulshada waxa uu faafiyey muuqaalka isku soo bax lagu dalbanayay in meesha looga saaro jiritaankeeda, xilli ee mudaharaadayaashu ay wateen boorar ay ku qornaayeen "Xira maxkamadda shareecada Islaamka". Muuqaalka ayaa muujinaya hogaamiyaha xisbiga Paul Golding oo ay ka dambeeyaan dhowr mudaharaadayaal ah oo sita boorar, isaga oo sheegay in maxkamadda Islaamiga ahi ay ku lug leedahay fadeexad dhowr ah, balse ma uusan bixin ninkaasi wax caddeyn ah ama tusaale ah oo ku saabsan eedeymaha uu u jeedinayo maxkamadda shareecada Islaamka ku shaqeyneysa ee ku taala gobolkaasi. Hogaamiyaha xisbiga ayaa waxaa intaasi ku daray in maxkamadaha shareecada aan lagu soo dhaweyn Boqortooyada Midowday, isagoo sheegay in xisbigiisa uu kashifi doono dhammaan maxkamadaha Islaamiga ah ee dalka ka jira, walow uusan faahfaahin dheeraad ah ka bixin tallaabooyinkooda ama xisbiga tallaabooyinka uu qaadi doono. Golayaasha shareecada ee Boqortooyada Midoobay waxay u shaqeeyaan oo keliya sida hay'ado diimeed oo gaar loo leeyahay oo tala bixiya, kuwaasi oo aan lahayn awood sharciyeed oo qasab ah. Maxkamadahan waxay inta badan awood u leeyihiin arrimaha furiinka ee waafaqsan xukunada Islaamka iyo sidoo kale khilaafaadka qoysaska. Maxkamadahani kama mid aha nidaamka garsoorka rasmiga ah ee wadanka Ingiriiska, mana laha awood fulin oo sharci ah, mana sidoo kale ka sareeyaan sida hadalka loo dhigay sharciga wadanka Ingiriiska u yaala. Mudaharaadkan inkastoo uu xadidan yahay, waxa uu imaanayaa xili ay dib usoo cusboonaatay dood ku saabsan Islaam nacaybka oo ka jirta gudaha wadankaasi Ingiriiska, taasi oo sii horisay korarka dembiyada nacaybka Muslimiinta ee dalka ka dhacay sanadihii ee u dambeeyey ee wadankaasi Ingiriiska ka dhacayay. Waa hagaag daawadayaal, waxay noo soo socotaa warbixinta ama sheekada ku saabsan weerarka afka ah uu Netanyahu kala kulmay wasiirka hore ee kasoo shaqeeyay wasaaradaha difaaca iyo maaliyadda ee Israel. Haddaba, marka laga soo tagay eedeynta Netanyahu u jeediyey ninkani, waa maxay go'doonka uu xusay in Israel ay ku jirto? Nu gudbi doonaa sheekadaasi, balse marka hore aynu ku hakano qadar xayeysiin ah. Soo dhawaada mar kale daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Maxaa Cusub oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka, idinka warbixino qoraalo ah, faalooyin iyo macluumaadyo kale aad ka heli kartaan oo aad ka akhrisan kartaan bartaaynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag, markana xagga Bariga Dhexe aynu jalleecno iyo sheekada ugu dambeysa ee barnaamijka. Gudaha Israa'iil waxaa ka jira oo dood isku haysta siyaasiyiinta Israa'iil, iyadoo midba midka kale uu dhaliilaya. Gaar ahaana waxaa dhaliilo xoogan loo jeedinayaa.
Siyaasiyiinta ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Ra-iisul wasaarahaasi ayaa waxa uu mar kale waxaana uu wajahayaa doodii, sidoo kale eedeyn ku saabsan siyaasadaha xukuumaddiisa ee Gaza iyo sidoo kale xaaladaha gobolka ay ku wajahayso. Wasiirkii hore ee gaashaandhigga Israel Avigdor Lieberman ayaa weerar afka ah waxa uu ku qaaday ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, isagoo sheegay in Israel weligeed aysan sidan u go'doomin, ha noqoto dunida ama Mareykanka. Hogaamiyaha xisbiga Israel Beitenu, sidoo kale hore usoo noqday wasiirka maaliyadda Israel, ayaa hadaladan ka sheegay shir ka dhacay jaamacadda Reichman ee Israel, sida uu qoray wargeyska Maariv ee kasoo baxa Israel. Lieberman ayaa khudbadiisa ku bilaabay isagoo ka hadlayay xaaladda siyaasadeed, amni iyo tan caalamiga ah ee Israel iyo sidoo kale xiriirka ay la leedahay saaxiibkeeda ugu dhow ee Mareykanka. Hay-adaha amniga iyo kuwa siyaasadda ayaa nagu hogaaminaya musiibo. Waxaan u soconaa musiibo siyaasadeed oo aan ka yarayn musiibadii amni ee 7dii Oktoobar, ayuu yiri, isagoo intaasi ku daray: "Weligeen sidan uma aanan go'doomin, ha noqoto dunida ama Mareykanka. Markii ugu horeysay ee tan iyo 1967dii xaaladeenu waa ay kasii dartay. Waxaan luminay madax banaanideenii siyaasadeed. Netanyahuna waxa uu noqday maxabuuska siyaasadda Mareykanka," ayuu sii raaciyay hadalkiisa, isagoo intaasi ku daray in Netanyahu uu noqday, sida uu hadalka u dhigay, ee yar oo lagu cayaaro, gacanta madaxweynaha Mareykanka Donald Trumpna ku jira. Geesta kalena, bishii Oktoobar ee sanadkii tegay ee 2025kii, hogaamiyaha mucaaradka Israel Yair Lapid ayaa khudbad uu ka jeediyey aqalka baarlamanka Israel ee Knessetka lagu magacaabo intii lagu jiray furitaanka kala fadhiga jilaalka waxa uu ku yiri in aaminaada Mareykanka ay ku qabaan ay ka badan tahay tan Netanyahu xukuumaddiisa ay ku qabaan, isaga oo yiri: "Waxaan aada ugu kalsoonahay maamulka Trump marka loo eego xukuumadda xagjirka ah ee Netanyahu oo leh khatar iyo go-aan la-aan." Iyadoo taageero ka helaysa Mareykanka, Israel ayaa dagaal xasuuq lagu sifeeyey waxa ay ku qaaday marinka Gaza 2 sano ka hor, iyadoona kadib heshiis xabad joojinta ah ee markii la gaarayna weli wada xadgudubyada ka dhanka ah jiritaanka heshiiskaasi, iyadoo warar soo baxayna ay sheegayaan in qorshaheeda uu yahay inay buriso heshiiskaasi, walow gudaheeda ay ka jiraan doodo soo taraya oo ku saabsan siyaasadaha xukuumadda Netanyahu ay ku wajahayso arrimaha dibadda. Waa hagaag, daawadayaal, guud ahaanba waxaa caawa intaasi ku eg barnaamijkii Maxaa Cusub oo aynu ku eegeynay xaaladihii ugu dambeeyey ee caalamka iyo sidoo kale arrimaha waaweyn ee Bariga Dhexe ka jira, kaasi oo aad ka daawanayseen HBN Online TV. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan ama aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij midkan lacayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasiyo nabadgelyo.